Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Qadar Funny. Hadday tan majalka soo booqat, subscribe noo saar, like-taadana waa inoo dhiirigelin. Maanta barnaamijyadii hore ay kaga barateen maaha, barnaamijkan waa barnaamij ka duwan. Marka halkan waxaa tacsi tiiraan looga direynaa yarkan Bakar la dhaho, familka oo ka dhintay asiga walaalkiisa. Marka halkaas kasoo gudubno, waxaa dalka Masar laga soo sheegay oo laga ogaaday inuu asiga iyo walaalkiis ay dhinteen. Waxa la isla dhex marayo oo baraha bulshada oo qof kasta soo qaadanayo oo waxaa la dhahay waxay dhinteen labadoodaba xaleeto, laakiin wararkana soo gaaray aa aragnay xalay ma ahane, xalay waa habeenkii ka horrey, xalo Arbacay, Talaadada habeenkeeda ayay ahayd. Waxay labadoodaba isdileen fuul maalintaas ilaa habeenka Arbacada xaloo la helay guriga ayay yaaleen. Waxaa qofka dilay, qofka la dilani waa idiin sheegi doonaa. Horta kow, waxay sheekada ka bilaabatay labada walaalaha eh oo guriga isla joogeen keligood, qof waalid iyo qof hooyo iyo aabe midnaba muusan la joogin. Labadooda xurguf waa ka dhex dhalatay. Xurguftii markay ka dhex dhalatay, markaas kadib labadooda waxaa la dhahay gurigooda waxaa laga maqlay buuq zaa'id ah oo labadooda zaa'id ay isugu dhaceen, in cabaar ay dagaalamayeen. Markaas kadibna yarkan Bakar la dhaho oo taqaaniin oo baraha bulshada caanka ka ee TikTok iyo YouTube-ka oo Soomaali kaliya in ku xirnayn oo caalamka Carabta dad badan oo caan ay ku xirnaayeen ayaa wuxuu soo qaatay mindi, markaasoo ku dhufeeyey walaalkiis ka yaraay. Asiga maaha waxa la dilay oo baraha bulshada la isla dhex marayay, asiga ayaa dilay walaalkiisa. Markaas kadibna markuu argay walaalkiisa guriga uu dhex yaalo, dhiigiisa falqamaha, dhiigiisa dureero oo gurigana cidla yahu, asigana dhex taagan yahay walaalkiisa meydkiisa korkiisa, asigana wuxuu sameeyo gara waayey, asigana halkaas ayuu isku dilay ayaa la dhahay. Hadeertaanne dowladda dalka Masar ayaa soo faragelisay kiiskooda, baaritaan ku wado, oo waxaa dadka Soomaalida oo dalka Masar ku noolaa ee la fajiceen ee la yaabeen waaye. Markaas kadibna qof kasteetaba sheekada markuu argay qaab u qaaday oo ilaa hadeertaan aniga idinla hadlayo xogta saxan dad la hubo oo maxay ahayd confirm aa kasoo qaatay xogtaan. Markaasna aniga asxaabteyda soo gudbiyey, ma fahmino aan wax been iyo wax saas iyo wax mara awaal leh sooma qaato, mana ku degdego. Ani warka markuu confirm yahay confirmkiisa kuu keenaa, ma fahmino. Inta kale intana madadaaladeena ku jirnaa waxaas maabka daba wareegno. Yarkan caanka oo Soomaali walaa Carab walaa ajaanib ay yaqaanaan, Carab iyo cajab ee taqaanaba, maxay ahayd falkaas ku dhacay. Marka ma fahmino, intaas idinla soo wadaagaya asxaabteyda qaaliga. Muuqaalka like iyo subscribe. Asigana Allah u naxariista, familkiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Mahadsanidin.